Qeexidda guurka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid ah hiddaha ugu dheer aadamaha. Guurku waxaa la yidhahdaa waa xaalad ka guur oo xaalad u guur. Yacni qofku marka uu guur marka lasoo qaado, qofku wuxuu ku sugan yahay caddaysin, ama waa nin dhalinyaro ah, ama waa nin iskaabula ah, ama waa nin aan xaas lahayn. Marka xaalad cusub oo hadda la yagleelayo oo arrinteeda iyo teeladeeda iyo wax walba loo yagleelay ayuu qofku u guurayaa. Halka uu ku guurayo ma meel dalsan ayaa lagu furi doonaa, mise meel caloolyow iyo qoomamo xambaarsan ayuu noqon doonaa? Marka waxaa la yihahdaa ku bartayo kuma laabto iyo ku bartayo kaama haro. Guurku labadaasuu maraa. Intaa marka laga yimaado, haddaynu ku xiriirino marka hiddaha guurka aadamaha, awowgeen dhooba laga abuur Aadan iyo ayeydeen Cawo xeerkoogii ayaanu soo qaadanaynaa, maadaama aanu niri guurku waa hiddaha ugu weyn aadamaha. Waxaa jira xeerkii uu jideeyey Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, xeerkaasoo ahaa ayeydeen Cawo waxa ay uur qaaday, sida dee aqoonta yani dadku ku xeeldheer culimmada sayniska iyo culimmada diintuba ay noo sheegaan, 200, yani 200 oo jeer oo min laba ah. Marka ayaa way mataanaysay ayayadeen Cawo, dabadeedna waxay noqdeen 400 oo caruur ah. Marka xeerka uu jideeyey waxay ahayd labada isu uur baneeyey ma ahane labada kale isweydaar in lasugu dhiso. Tusaale haddaan usoo qaadano sida biologicalka waxa la yidhaahdo, ama lab iyo dhadig isu tegay waxay iska dhaleen, afar qof baa ugu horreeyey. Waxay ahaayeen Qaabiil oo ku mataanisnayd Luluwa gabadh la yidhaahdo, iyo Haabiil oo ay ku mataanisnayd gabarh Khaliimo la yidhaahdo. Marka Haabiil iyo Qaabiil dilkoogii iyo isqardoofkoogii halka uu ka bilowday wuxuu ahaa hinaase, uquuriwa iyo kala cadgoosi. Sida markaan taariikhda ku hayno, Luluwa waxay ahayd qof Ilaahay qurux ku mariimay, yani qof aada u qurux badan oo indha daraandar leh ayay ahayd, sida ay inoo sheegayso taariikhda, walow ay qalimana aysan ka laalaadin oo aysan ka dhicin. Labada erey xataa waa erey Soomaali, labada erey Qaabiil iyo Haabiilna waa Soomaali. Afkeenna guunka ee Soomaaligana wuxuu ka soo turaanturooday oo uu la jaanqawaday noloshii iyo geedigii aadamaha. Taa dad badan ma ogo, qaybo dambaanu kaga hadli doonaa. Gabadha la yidhahdo Luluwa oo ku mataanaysid Qaabiil iyo gabadha la yidhahdo Khaliima oo ku mataanaysay Haabiil, waxaa la isu weydaariyey sida ay uurka u kala banneeyeen. Halkaa marka waxaa ka tis qaaday xeerka Nebiyullaahi Aadam uu jideeyey oo ah labadii markaasi soo fushay caloosh ka soo baxdaba inay si toosa ay markaasi si isweydaar ah. Halkaasi marka ayaynu horta waxaa la yihahdaa guurku taariikhdiisii iyo asalkiisii iyo hiddihiisiiba halkaasuu ku arooraa. Haddaan marka intaa aaraarteeda soo gunaanado, guurku mar kale waxaa la yihahdaa dib u akhrinta ama dibgelista waxa loo yaqaano af Soomaaliga, waayo afkeenu wuu isbedelay. Afkeenu wuxuu leeyahay marna shaqal buu ka bilowdaa, marna shibane. Marka waxaa la yihahdaa horgale iyo dabagale. Af Soomaaligaas iminka wuu lumay. Marka guurku marka gadaal loo soo akhriyo wuxuu noqonayaa ruug, ruugna wuxuu isu bedelayaa tala aan la ruugin waa lagu rafaadaa. Guurku marka waa xaalad adag oo u baahan mas-uuliyad iyo dhabar adeeg iyo kaadsiino iyo himilo intaba in lagu dhaado. Marka intaa haddaan kaga baxa araartayda, noocyada guurka Soomaaliga waxaa loo kala saaraa 18 nooc. 18-ka nooc in badan way libidhay oo gadaal baan ka sheegi doonaa. Inna weli waa lagu dhaataa, inna sohdimahay ka tallaabeen, inna waa celcelis oo iminka hareeraha laga joogaa, inna weli waa lagu dhaashadaayo waa wax jira. Marka 12 isku sidkan ayaan maanta, maadaama barnaamijkeena goosgoos uu yahay, 12 isku sidkan ayaan soo qaadan doonaa. 12-kan waxaan ku bilaabi doonaa guurka la yidhaahdo heerin ama heerimaad ama heerintag. Waagi hore waxaa la ohan jiray gabari waa sugto. Gabadhu waxay sugi jirtay gayaankeeda iyo calafkeeda. Waxaa jiray calmasho iyo calaf oo liid isku ah. Gabadh baa wiil calmatay, way maaragtay, way wax badan baa dhex maray, hasaabaa dhex maray, laakiin calafkaa ka qaadaya. Mid kale oo jarjarkii lacageed wata ayaa laga yaaba inuu daaqada ooga soo dhaco, halkaa la isku seego. Marka gabadhi waa sugta waxaa bedeshay calaf, waa laba cagood buu ku jiraa, gabadha waa inay socoto. Marka tisqaadka heerimaadku halkaasuu ka bilowday. Heeri marka waxaa la yihahdaa gabar jeeska ay taallay ama geyiga ay joogtay ama gayaanka ay la nooleed guur ka weyday.
Dabadeedna way heerin tegaysaa. Dabadeedna waxay isku raacayaan saddex, labo, afar, shan, sida ay tirada dadka ama jeeska ama ardaaga ama dadka degsiimada degan sida u kala tiro badan yihiin. Marka waxaa jiro dhacdooyin badan oo heerimaadka ah. Afartii gabdhood yani inta heerimaad tegay aada wada maqasheen ee kari weynayo hore u kala goo, yani kulula kama naale, yani hakan fafee korka saar iyo ha qaboobe qabweyn ku rid. Yani afartaa hablood, yani markii ay tagaan gabdhahaasi jeeska, markay u tagaan guryaha waxaa joogo rag yani guurqaad ah oo markaa guurkii u diyaar ah. Marka waa la tijaabin jiray hablaha. Sidii hore maanta iyo sidaa muslimiin ma ahayn. Gabadha halxiraale tijaabooyin waxyaaba badan marka ayaa loo geysan jiray. Marka afartan gabdhood waxay ahaayeen guri bay kusoo beegmeen jees ah. Oday caaqil ah oo inama u joogaan guurqaad ah ayaa la doonayay in gabdhahan dee laga eego. Marka waagi hore waxyaabaha laisku xijiyay waxaa ka mid ah gasiinka cuntada, yani cuntada Soomaalida hore sida loo cuno, sida loo eego, sida loo qaato, intaba waxay jireen xeerar baa ka yaala. Gabdhihii marka waa loo loogay, raashin baa loo diyaariyey. Dabadeedna waxaa loo keenay hilib kulul oo uu dee heenku sidaa u dul socdo, subagu sidaa u dul socdo, lafaha iyo ludda ay isku dhex jiraan. Dabadeedna waxaa la eegayay sida gabdhahani ay u dhaqmayaan. Aqal Soomaaliga aqal laba daryaalo ah ayaa hareeraha waxaa ka jooga guurti, odayaal ay ka mid yihiin. Gabadhahana marka dhaqankooga la eegayaa. Inantii ugu soo horreysay ayaa xeeradii kusoo booday, dabadeedna cadkii bay hafsiisay, way ku gubatay. Marka mar allaa markay ku gubatay ayaa waxay tiri: "Kulula kama naale." War wuxuu kululaa haddana gaajo iyo waxaa hayo iyo galaangal baa hayo oo gaajo iyo diihal. Marka way tuurtay cadkii, cadkii dhulkuu ku dhacay. Marka gabadhaasi imtixaanku way ku dhacday. Gabadhii labaad baa kusoo booday, haddana mar kale halabsatay, dabadeedna iyadana waa ku hungooday. Waxay tiri: "Kari weynayey, hore u kala go." Marka saaxiibteed bay u baaqaysaa, iyadana waa ku hungooday. Saaxiibteed bay leedahay: "Waa kari weynay, adna hore bal u kala go." Tii saddexaad baa halabsatay iyadana. Daba tii saddexaadna markay sidaa tiri gubatay ayay waxay tiri: "Hakan fafee ka, yani hakan fafee," yani dushay tiri adsaarti. Hilibku xeedhow ku jiraa ama waa la cunaa, laakiin jirka bini'aadanka ama marada lama saaro, waayo gabadhaasi waxay noqonaysaa basariyad ama waxa loo yaqaana araajo ama areebo ama baali, 100 magac bay leeyihiin gabdhaha noocaasa. Tii afaraad ayaa markaa iyada oo kalsooni ku jirto ayay intay aayar soo qaaday, markay ku gubatay ayaa waxay tiri: "Ha qaboobe, qabweyn inoogu rida." Marka haan weyn oo halkaa taal ayaa waxay tiri: "Wanaa hilbaha haantaa inoogu rida, intuu inoo qaboobayana aanu nasanno." Gabadha marka waxaa ka muuqata kalsooni, dadnimo, indheergaradnimo, karti ayaa ka muuqata. Saddexdii hablood cagtay fureen, gabadhii marka halkaasay ku hadhay. Kaasi marka waa heerimaad. Heerimaadku lixdameeyadii maraan baarayay waddankeena wuu soo gaaray, laakiin maanta ma jiro. Marka gadaal baan ka sheegi doonaa sababta uu dhulkeena uga salguuray. Si aan waqtiga uga faa'iideeyo, waxaan kusoo xijinayaa guurka loo yaqaano saxansho, saxansasho. Gabdhuhu waagi hore, raggu marka loo hadlayo kartida eeg, waxaa jiro dadka waxay isku qaldaan nin iyo naag iyo rag iyo dumar. Dumarku ragga way ku jiraan, waayo marka English ahaan hadda marka laga hadlayo gender, marka laga hadlayo waxaa weye male and female waa gender. Soomaaligana marka laga hadlayo nin iyo naag waa rag. Gabdhuhu marka ragga way ku jiraan, laakiin nimanka kuma jiraan. Marka waagi hore habluhu waxaa jiri jira gabdho fardafuulka yaqaan, lagdinta yaqaan, fallaadha tuura, dagaalama, laaca iyo shirqoolada daadiyo. Markaa gabadhu markay wiilka ay ka heshay ay aragto way sahanshan jirtay, dabadeedna waxay way tegi jirtay, dabadeedna way xasaabi jirtay, dabadeedna iyadoo isku kalsoon ayay tabashadeeda iyo waxay doonayso ayay gudbin jirtay. Guurkaasi waxaan u malaynayaa hadda inuu sii gabaabsi yahay, inkastoo meelaha qaar laga helo. Waxaa jira laba guur oo geeri keento, geeri bay ku yimaadaan. Labadaa guur waxaa la kala yihahdaa dumaal iyo xiskiisin. Dumaal iyo xiskiisin waa lid bay isku yihiin. Dumaashu dee inta badan waa la garanayaayo, marka dee islaantu ama dee ooridu uu ninkeeda ka dhinto, dabadeedna nin kalaa dumaala. Ninka dumaalaya ama waa ninkii meesha ka baxay walaalkii ama in adeerkii. Marka magaca dumaal marka laga hadlayo wuxuu ku xiran yahay magaca dumar. Dumar wuxuu ka soo jeedaa erey bixinta gabadhii mar duuday Aadam. Nabiyullaahi Aadam geedkii uu cunay waxaa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa mageeyo. Mageeyada waxaa ku dubay gabadh baa ku dubday inuu cuno. Marka dumar halkaas arayga kasoo jeeda, tii mar ku dubday Aadan inuu geedkaa cuno. Dumaalna marka wuu daba socda. Marka dumaal waxaa weeye, inkastoo hadda dooda ka jirto oo laleeyahay gabdhaha casriga ay leeyihin dumaal looma baahno, dumaashu waxa weeye waxay ilaalinaysaa caruurta iyo hantida Iyo magaca iyo nasabka intaba way ilaalisaa, waayo ninkan nin kale oo aan reerkeen hadduu xaafadii dhex yimaado, waxaa laga yaabaa carruurtii iyo ninkiina isla jaan qaadi waayaan. Marka dumaashu doodo badan baa ka taagan, dib baanu dhigan doonaa. Xiskiisan oo isaguna ah, isaguna geeri baa keenta oo guurka ka mid ah. Isaguna waxa weeye markay dee saygu ay oorida ka dhimato, walaasheed baa loo dhisaa ama in adeerteed, hadba sidii markaasi yani dadku ay ku heshiiyaan. Xiskiisinkuna isaga laftiisa dood baa ka taagan, iyada lafteeda doodahaasna way inoo furan yihiin. Marka 12-kan ayaanu sii wadi doonaa si aan barnaamijka usoo kookoobo. Saddexdaa qaybood hadda aan ka hadlay ayaan imika kusoo gebgabinaya. Aad baan.